Dadku haddaysan madaxda wax laga maqal dee oo aan amarkooda la qaadan, maarata, oo kale tusaale ahaan, dowlad ma dhisnaan karta, soomaa?
Doctor Caw, dadka halkan jooga runtii waa dadkii Soomaali ugu qiimaha badnaa, hadday aqoon tahay iyo hadday heerarka ay ka gaadheen noloshooda ay tahay. Waxaa sharaf noo ah in caawa hortooda ka hadashid.
Muhiimadda koletaba caawa aan meesha isugu nimid waa inaan maaragtay aan doctoorka soo dhaweyno. Doctoorka waxaan u malaynayaa dadka hadda meesha fadhiya intooda badan waa dadkii sugaya inay wasiiradaada ka mid noqdaan. Marka horta hawdayma lahaanin horta meesha la iskama kaa soo.
Horta halkan dadka jooga waa diverse, waa dad kala duwan, waa qabiilo kala duwan, waa aqoono kala duwan, waa professors, waa lawyers, waa macalimiin, waa maaragtay ganacsato, waa wadaado, waa maaragtay professional computer consultants, professional grant writers and you name it, physician assistants. Waa qof meeshaan ka maqan ma jiro.
Marka Guuleed, kusoo dhawo magaalada. Odayaasha iyo gabdhaha qabanqaabiyey fadhigana, maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Waxaan sugaynaa inuu isaga noo warramo, weliba uu inoogu daro sida uu uga faa'iidaysan karo maskaxda meeshan taale, insha Allah.
Anoo idinku bogaadinaya wanaagga aa gaarteen, wanaaggaas midnimo ku ilaaliya, isku duubni ku ilaashada. Marka Ra-iisul Wasaare Saacid baan wadnaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin saan u wadnaay waa ka duwan tahay sidii hore oo muxuu la isku wadi jiray. Awal qof baa inta meel yimaada dhihi jiray aniga hallay doorto, aniga hallay lay garab istaago. Institution baan samaynay rasmiya oo aan rabnay inuu xisbi rasmiyana marka nidaamka xisbiyada oo saxa la maro.
Runtii aad iyo aad baan horta marka ugu horreysa usoo dhaweynaya Doctor Guleed. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladaada iyo dadkaaga dhexdooda, dad runtii Soomaaliyeed oo sharaf leh oo diin leh, Soomaalinimada ku weyn tahay, dadka madaxdaan runtii ixtiraam iyo mudnaan siiyaan nahay. Marka nagu soo dhawow baan ku leenahay mar kale, magaaladaada kusoo dhawow. Walaalayaal, aad baan runtii uga mahad celinaya uguna faraxsanahay in la ii dhiibay kelmaddan diiniga ah oo intaanoo dad walaalahay oo aqoon-yahankii iyo dadkii liidka ahaa maaragtay aan kelimada hortooda ka idhaahdo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Walaalayaal, diinteena Islaamka sharafta leh siyaasadda waxay u qabaan dadku inaysan ka hadlin. Horta ereyga siyaasadda la yidhaahdo macnihiisa waa erey Carabi ah, wuxuuna ka imaaday maaragtay yani saasa yasuusu, oo macnaheedu yahay in wax la maamulo, maamulis. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun bacdah." Reer Bani Israa'iil waxaa siyaasadayn jiray, ismaamuli jiray nebiyo. Markii nebi uu dhinto, nebi kalaa booskiisa dib loo soo diri jiray. Markaasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Aniga laakiin nebiga ma dambayn doono, ummadayda marka ayadaa ismaamulaysa oo maaragtay ismaamuli doonta." Siyaasaddu marka macnaheedu inuusan Qur-aan ku imaan, Qur-aanka inaysan kelimadda ku imaanin bay waxay u malaynayaan dadku kelimad inay tahay strange ah oo dadka ku cusub. Macnahana in gadaal dee haddii mustalaxaadka la xumeeyo waa qaarkood, waa gaarkood, laakiin qofka siyaasi marka la yidhaahdo marnaba macno wanaagsan waxaan kama tarjamayso, macno wanaagsan bay ka tarjamaysaa, qof maaragtay iliidahoo hormuuda bay ka tarjamaysaa. Islaamka siyaasadda siduu u arko maaragtay waa wax dee nadariyaad cilmi oo badan ay ka qoran yihiin oo markeedaa laga hadli karaa. Laakiin qofka madaxweynaha oo kale tusaale ahaan, waxa marka hore proposalka sameeya oo doorta dad lasoo xulay oo xul ah oo ahlulxalli walcaqdi la yidhaahdo. Lambarkooda hadba wuxuu u badan karaa bulshada intay tiro leeg tahay hadba. Mar gobollada ay ka kala yimaadeen dadkaasi waa waxa hadda markii dambe baarlamanka noqday oo kale tusaale ahaan. Dadkaasi marka qofka maaragtay la rabo inuu xilka madaxweynenimada qabto, waa inay ayagu intay ku qancaan ay doortaan, ay codkooda siiyaan. Markaas waxaa laga ilaalinaya halkaas qofka, waxaa laga ilaalinaya qof iska maaragtay aan macno weyn lahayn inuu aqlabiya cashwaa'iya wax la yidhahdo. Aqlabiyada cashwaa'iga inuu ku helo kursiga. Waxaa dhacda aqlabiyada cashwaa'iga waxaa laga wadaa dadka maaragtay bulsho weynta haddii qofka doorta la yidhahdo calatuul marka ugu horreysa, waxaa dhici karta qof iska heesaa oo kale iyo nin dadka ka qosliye iyo nin cayaartooy ay wax saas oo kale oo ayaga qalbigooda caamada ku weyn dadweynaha, waxaa laga hadlayaa dadka mujtamaca guud ahaan, oo laakiin aan xilkan iyo shaqadan iyo mas-uuliyaadkan iyo waxtaa aan aqoonin, inay iyagu doortaan baa laga yaabaa. Waa midda hadda dhibaatada azmaadka haysta dimuqraadiyadda mid ka mida weeye hadda, oo maaragtay la yidhahda qofka aqlabiya cashwaa'iya la Carabiga lagu yidhahdaa, aqlabiyo oo tirada ka badatay laakiin aan macno lahayn qofkii soo doorteen oo kale. Marka qofkii dalka dumin lahaa bay dooranayaan dadka. Markaas si taas looga badbaado waa in marka tiimkaas ahluxalli walcaqdiga qofka horta ay iyagu soo propose gareeya ay soo doortaan.
Markaas ka bacdina wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahda beyca oo ka dhigan endorsement, mujtamacu inuu doorto. Markaa dambe haddii la rabo ha laga dhigo codbixin, ha loo bedelo haddii la rabo. Laakiin beecada macnaheedu wuxuu ahaa mujtamaca qofkaas inuu kulli beeca looga qaado oo uu ka helo ogolaansho inuu ayaga madaxweyne u yahay oo maaragtay taaca ay ku leeyihin uu ka helo. Horta marka ugu hore sharciyada saasay ku timaadaa. Qofku saas marka maaragtay wuxuu ku noqonayaa maaragtay mas-uul sharci ah oo maaragtay oo ummadda inuu yani hogaamiye ay waajib ku tahay. Diintu waxay kaloo ay aad iyo aad u adkaysay Islaamka waxaa la yahay ismaqalka iyo kala dambeynta, oo macnaha dowladda asaasiyaadkeeda. Dadku haddaysan madaxda wax laga maqal dee oo aan amarkooda la qaadan maarata oo kale, tusaale ahaan, dowlad ma dhisnaan karta, soomaa? Marka waxyaaba aad loo adkeeya ka mid tahay. Marka la fiiriyo qaybtan waxyaabaha dastuurka la yidhaahdo, dad baa waxay yidhaha Islaamku wuxuu qabaa waxa la yidhaha azma dastuuriya, oo ah maaragtay mushkilo la xiriirta xagga constitutionka. It means Qur-aanka iyo sunnaha laguma sheegin madaxda maaragtay xilalkoodu maxay kala yihiin, maxay kala qabanayaan, laguma sheegin, waa run. Laakiin masaa-isha ummadda loo daayey in maaragtay iyadoo ay inta daraaseeyaan ay wax ka qoraan inay tahay baa laga yaabaa, ilaa diintu waxyaabo guud oo maaragtay bay taabatay. Almuhim, marka muslimiintu cusuurtii badnaa ay dhisnaayeen, dastuuradan la qoro oo wadamada la qoro, marka la dhisay republica waxa la ama dowladda cusub waqti dhow markii dhowr boqol oo sano kahor la dhisay bay la timid. Laakiin waagi hore qaabka ku socotay muslimiinta waxay ahaan jireen ninka khaliifatulmuslimiin matalan u magacaaban oo ah madaxweynaha guud muslimiinta u ah, wuxuu dooran jiray qof la yidhahda maaragtay wasiirka koowaad ama maaragtay sadrul acdam ha lagu magacdaabo, ha lagu magacdaro. Wuxuu ka dhigayaa waxaa ra'iisul wasaaraha loo yaqaano. Marka wasiirka koowaad baa wuxuu dooran jiray markaas wasaarada ama maaragtay wasiirada la shaqeynaya. Exactly systemka magacyada kala duwan mooyaane, waxaad moodaa maaragtay inay sidii tahay. Dowlad Cuthmaaniya hadda ama Ottoman Empire-ka qaabka u dhisneyd over 600 years ago exactly waa sida hadda idiin sheegayo. Khaliifkaa jira, kabacdi waxaa jira sadrul acdamka ama maaragtay ama wasiirka koowaad oo ra-iisul wasaaraha ah. Kadibna waxaa ka hoos shaqeeya ilaa 30 kale oo maaragtay wasiiro ah, oo mid ciidamada ku magacaaban yahay, mid ku magacaaban yahay dhaqaalaha, mid ku magacaaban yahay xasbada, mid walba door gooni u leeyahay mogta. Wixii marka waa la develop garay, waa la horumariyey. Marka qof aan waxyaabahaas daraasaynin hadda hadduu arko, wuxuu malaynayaa siyaasadan iyo qaabkay ku socotay, yani awoodaha sida kale yihiin, awoodaha sida loo kala qaybiyey. Matalan madaxweynuhu muxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo, wasiirka koowaad muxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo, wasiirada maxay tahay shaqadooda. Waxyaabahaas fiiri kala dambeynta ah, waqti aan waqtigaan ahayn baa wax laga qoray. Tusaalahaan ninka la maaragtay muslimiinta, ninka la Maxamed Alfaatix la yidhaahdo oo 1553dii ninkii Istanbul magaaladan qabtay oo maaragtay qabsaday, waa marka taariikhda adduunka cusub ay ka bilaabatay, modern historyga meesha ka bilaabatay weeye, oo adduunka baraarug weyn bay arrintaas ku keentay, gaar ahaan waddamadan Yurubiyaanka. Marka maaragtay mar ninka isaga wuxuu qoray dastuur macnaha uu u bixiyey qaanuunu naama baa la yidhahdaa, sida dowladda iyo dowladaha iyo shaqooyinka say kala yihiin, oo macnaha si uu u adag yahay aad caqliga geli karin. Kabacdi qarni qiyaas kabacdina maaragtay Sulaymaan Alqaanuuni ninka la yidhaahdo baa sii cusboonaysiiyey, isagana waa sababta loogu bixiyey musharac sharci dejiyihii. Dastuurkiibuu sii kala qeexay oo mas-uuliyadaha say kala yihiin yaa aada loo sii kala caddeeyey moogta. Wallaahi markaad daraasayso waxaad arkaysaa waddanka hadda aan joogno, Maraykanka, runtii qaabka uu u dhisay structureka exactly taasaa ku muuqanaysa hore wallaahi. Laakiin muslimiinta in badan oo ka mid a waxay u qabaan maaragtay qaabkan adduunka loo maamulayo inay tahay xaalad casri ah oo la bilaabatay maaragtay waxaan leeyahay western civilizationka. Maaha, runtii way ka horeysaa. Marka almuhim horta dowladnimada waa sidaas, siyaasigana waa wax maaragtay fiican han qofkii leh. Waxaan kula sii dardaarmaynaa annagana ka Minnesota ahaan, qofkii noo yimaada madaxda baan runtii, qof kastoo noo yimaada waa inaan dooranno, endorse garayno wey. Annaga kii Ilaahay u qoraa helaya, laakiin annaga kii noo yimaadaba adigaa ku dooranay baan leenahay, kii noo yimaadaba runtii. Marka hadda maaragtay kursiga madaxweynaha oo soo socda Guleed baan annaga siinay, waa u codayna runtii. Ilaahay ha u aqbalo, Allah u aqbalo. Waxaan ka rabnaa maaragtay inuu markuu xilka qabto uu na xasuusto maaragtay cadaaladda iyo diyaanada iyo wax wanaagsan oo ka filanayna uu noo fuliyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay walaalayaal dhamaantiin.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib waxaan number one soo dhaweynayaa Guuleed Saalax, Doctor Guuleed, oo ka mid ah title badan buu leeyahay, laakiin titlekiisa u dambeeyey waxa weeye hadda xubin sare oo ka tirsan golaha Heybad Qaran iyo Xaqsoor. Annagana caawa titlekaasaan kusoo dhaweynaynaa. Anoo ka hadlaya afka qabanqabayaasha, saaxiibaday Aamin Haruun, Diini, Shaafi, Dhammaanteen iyo ninka la yidhahda Cabdixukin oo halkaas iga muuqda gadaal iyo Maxamed Yare, Axmed Yare. Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan casho sharafta iyo soo dhaweynta walaalkeen Doctor Caw. Dadka halkan jooga runtii waa dadkii Soomaali ugu qiimaha badnaa, hadday aqoon tahay iyo hadday heerarka ay ka gaareen noloshooda ay tahay. Waxaa sharaf noo ah in caawa hortooda ka hadashid. Runtii Gooleed miisaankiisa caawa halkan waxaa ka muuqda in ay dadkan inay soo ajiibaan qof siyaasiya ay aada u adag tahay. Marka horta waa nasiib gaara oo adiga caawa aad leedahay. Annagana sharaf bay noo tahay runtii maaragtay in aan goobjoog ka ahaano arrintan taariikhiga ah. Marka anigu arrinteeda soo dhaweyn weeye, soo dhawaada. Waxaan kaloo aan dhihi lahaa Duladayn, dadkan mikrofoonka qof walba ha gaaro, maadaama meeshaan ay tahay aysan qodbad ahayn, laakiin dadka cilmiga lahaa halkan ay fadhiyaan, in qof walba microphone ku gaaro oo halkaa uu ka bilowdo uu kusoo dhammaado, si maarata wax loo kala faa'iido. Waan kusoo dhawow, Duldeynow.
Caawa sharaftan xaqiiqatan dee Doctor Guuleed anu ma aqaano, laakiin ammaantiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa iyo haykalkiisa siyaasadeed intaba maaragtay runtii waa arrinaan maaragtay runtii ka dheregsanahay. Muhiimadda koletaba caawa aan meesha isugu nimid waa inaan maaragtay aan doctoorka soo dhaweyno. Doctoorka waxaan u malaynayaa dadka hadda meesha fadhiya intooda badan waa dadkii sugaya inay wasiiradaada ka mid noqdaan. Marka horta hawdaan ma lahaanin, horta meesha la iskama kaa soo dhaweyne. Ya saaxiibaday Dangarad horta wax yaran kaaga sheegayaa, waxay leeyihiin horta dad badan ay meeshan ku soo dhaweeyeen, laakiin dhibaata waxay ka dhacday dadkay soo dhaweeyeen oo dhan, kii madaxweyne noqday, kii wasiir noqday, kii ra'iisul wasaare noqday, mid gadaal usoo fiiriya ma jiro. Marka horta hayloobin, horta Dangarad xoogaa hoos ka qoro maaragtay ii sheeg insha Allah. Hadaytu markaan meeshaan usoo socdo wax yaraan aan ku daro. Yani aan saaxiib nahay aan waxaan ku yidhi, wareer caawa ma imaan karo, meel banooniga cayaar haddaan ihahdo waxaan isleeyahay ama yidhahdaa ninkan maxaa ka qaldan. Marka nimaan waxaan ku yidhi, wareer caawa ma imaanayno, nin odayahoo aad laygu ammaanayaan maaragtay aan cashadii soo socdaa. Markaas waa yidhi, wareer waxaan ku weydiiyey oo ninkaas waa kuwa saa nin hebel hebel la yidhaahdo. So warbaa war ninkaas annagaas ku reer quraac waan wadanaayo. Waxa weeye ii sheegeen derbi baa ku wareegsanay, adiga asiguba jiirooni adagaa ku jirtaan. Marka horta doctor, horta jirooni adagaa runtii ku jirtaa. Keliya waxaan rabaa laba kelmadood jiroonigaas inaan ka yidhaahdo. Mid waxa weeye waa jirooni dhib badan oo waxaa jira international community-ga oo runtii shakhsi Soomaaliya oo wanaagsan oo wax yaqaana ama wax dhisi kara ama wax abaabuli kara ama wax hormari kara aan midnaba u ogolayn Soomaaliya. Waxaadna moodaa siyaasadda Soomaaliya maanta marka la fiiriyo waa by design waaye. 30kii sano lasoo dhaafay midba miduu ka daran yahay imaanaya, 4 sanaa la joogayaa, 5 sanaa la joogayaa, mid kala imaanaya, meeshiibuu ka bilaabayaa. Waxa weeye waa circle aan ku jirnaa. Marka horta circlekaasaa u goy lahayd waa shaqo adagoo kuu taalla, waa Ilaahay hortaa kula fuudeeyo. Haddii circlena waxa weeye waa circleka Soomaalida. Anu mar walba oo tusaale soo qaadanayo dhinaca cayaarahan aadaa. Marka waa adoo maaragtay garoonka shantii nimo ugu fiicneed ay kugu jirto oo aysan waxba dhalinaynin, markaa benchiga fiirisidna ayba kasii daran yihiin. Siyaasadda Soomaalida horta waa sidaas weeye. Ragga hadda meesha ordaya mid walba mid kale waa ka daran yahay, laakiin sida ayaga loo mari lahaa kan hadda jooga iyo kuwa benchiga ku jira, inkastoo xisbigaaga naftirkiisa dhexdiisa shaqaaqo badan ka jirto, ya ayada naftirkeeda shaqay kaaga baahan tahay. Annagu waa rabnaa runtii shakhsi Soomaaliya dadka iyo dalka dhisi kara, wax bedeli kara, cycleka horumarka iyo waxqabadka wax badan ka qaban kara. Runtii meel walban joogno waa taageeraynaa, waanu ku taageeraynaa maaragtay insha Allah. Waxaan ku rajaynayaa labadaas cycle oo dhib ka badan inaad maaragtay ka dhex baxdid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa dhammaantiin marti sharafta halkan caawa usoo ajiibtay inaan Doctor Guuleed kusoo dhaweyno magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota.
Soo dhawow waan ku leenahay, walaal. Gobolka qofkii yimaadana dee madaxweyne uu iskaga sharaxan yahay, oo taas waxa weeye dhabarkaa laga sii taabtaa. Marka haddaa mar Minnesota timaaday, arrintaas waa kusii raaci doontaa baan rajaynaynaa, insha Allah. Dad sharaf la kula jooga, maaragtay, reer Minnesota ah, waanu ku astaansannahay inaan dadka soo dhaweyno oo si sharaf la kusoo dhaweyno, gacmo furan iyo qalbi furan. Markii dalkii la tago, siyaasadda la isku qabsadaa, la iska qabsadaaye, Soomaalida sida kale waa dad iska wanaagsan, oo markii la yiraahdo qof baa lasoo dhaweynayaa, uma fiiriyaan wax kale, ee wanaagay u fiiriyaan. Marka insha Allah wanaagga dadkii iskugu yeera kuna dhaqma Allaha naga dhiga mar walba, kuna soo dhawaa Minnesota, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waa ku faraxsanahay caawa halkan inaan imaado. Markuu isoo wacay walaal Dhagacadde, inkastoo sheekadu ka horreysay Guuleed, Doctor Guuleed, fariinta waa horey noo soo gaartay oo la yidhi ninkaas waa inaad soo dhaweysaan. Marka Maraykan waxaa la yidhahdaa name dropping, soo ma? Marka maanta aniga asaga iyo Ra-iisul Wasaare Saacid line-kaan isla galnay. Ra-iisul Wasaare Saacid uu ugu yidhi ninkaas waa inaad si fiican ugu soo dhaweysaan Minnesota. Marka waa halkaas waxay ku tusaysaa qiimaha uu ka joogo heybad qaran. Xaqsoor gadaal bay uga soo biirtaan umalayna, adaa taas noo fasiri doono. Horta kusoo dhawo. Marka ani waxaan rabaa wax yar inaan qaato dad badanoo horta halkan dadka jooga waa diverse. Diverse waa dad kala duwan, waa qabiilo kala duwan, waa aqoono kala duwan, waa professors, waa lawyers, waa macalimiin, waa maaragtay ganacsato, waa wadaado, waa maaragtay professional computer consultants, professional grant writers and you name it, physician assistants. Waa qof meeshaan ka maqan ma jiro. Taas waxay ku tusaysaa dadku baahida ay u qabaan weji cusub, caqli cusub, nidaam cusub iyo ka bedelid sida aan Soomaaliya maanta aan joogno. Waana nooga warrami doontaa insha Allah. Minnesota waxaan uga bedelanahay waxaa weeye waxaan noqonay hormuudkii Soomaalida, meelo badan baan ku noqonay. Marka aniga usually waxaan jeclaa inaan taariikh ku yara dabaqo iyo sheekooyin oo macno samaynayso. Saan usoo degnay Minnesota dadba waa laga dharganya, laakiin aniga as a family ahaan baan rabaa inaan ku dabaqo iyo Soomaalida yani siday ula qabsadaan meel walba. Wadankan muddo dheer baan joogay. Waxaan idiin sheegayaa waayadii hore dadka Muslimiinta waa baqi jireen, even professorska iyo nimankii xataa oo senior directors iyo bank officers, waxa waaye salaada guryahay la sugu jireen. Markii 5 o'clock ay shaqada ka baxaan kadib ayay tukan jireen. I was a witness to that. I've seen it. I was part of it. Laakiin Soomaali baa timid, adduunka wejigoo dhan bay bedeleen. Meelo qaarkood oo Colorado aan deganaan jiray maanta waa yani waa Muslim, waxaa loo ogolyahay wax walba inay sameeyaan. Marka family yaraan sheeko yar ku dabaqaya. Eedaday, Allah u naxariista, hadda waa dhimatay, dadkii waaweynaa waa wada dhinteen, ayaa Colorado igu timid. Waa sanadkii 1998-ii. Waan yaro kaxeeyey buuraha iyo meelahaasaan soo marmariyey. Horta markaan sii baxaynay waxay tihi, "Salligayga iisoo qaad." Waxaan idhi, "Adigu safar baa tahay, qasab maaha inaad markaad soo noqoto adhow yaa tukan kartaa." Ma jirtay tiri. Anagoo dhulka buuraha meelaha Estes Park joogna waxay tiri, "Salaaddii baa la gaaray, gaariga jooji." Waa istaagi. Waxaan idhi joog joog bay ila noqotay. Yacni salligeedii bay la soo baxday. Waa qof weyn at that time. Eedaday aabbahay la dhalatay wey, 70 iyo dhowr sanay jirtaa. Meeshii bay ku tukatay, meel tourist ah. Dadkii oo dhan baa intay istaagay yaa sawiro laga qaataa, waa ma fahamtay? Aniga waa isku xishooday. Waxaa yidhaha eedo, laakiin hadda I'm so proud what she did. Marka taas waxay ka turjumaysaa Soomaalida dadka aan nahay iyo wacyiga Muslimiinta waddankan inaan bedelno, oo Keith Ellison lagu doorto oo Ilhaan Cumar lagu doorto. Haddana Liibaan Maxamed baa noo soo socda maalinta Axadda insha Allah, Zawari Center, 6 o'clock, from Utah. Inan yar ayaa noo soo baxay oo aan jecelnahay inuu kusoo biiro Congresska oo ku guuleystay endorsementiga Democratic Party in Utah, just like here for, is it Ilhan first congressional district soma horta? Fifth miya? Just like fifth halkaas Salt Lake City waxaa loo sameeyey area gaara Dimuqraadiga oo dacwoodeen oo loo jaray. So he will win and he could become the next congressman from the state of Utah, which is 99.99% white. Anyway, marka sheekadaas Soomaalida resiliencygaas iyo waa Waa ku fiicannahay. Maxaa Minnesotana keenay? Hooyaday baa Colorado nala deganayd. Markaan Afrika ka keenay, waxay tiri meel cadaana guriga dariskayga eega way ka baqaysa, banaanka ma istaagi karin. Markay baxda, eegi kusoo ordaya oo rab inuu la ciyaaro, soo ma gurigay maxbuus ku noqotay. Waxay tiri, "Minnesota aan soo salaamo Minnesota." Eedaday bay u timid Cedar degan. Markaas hooyaday, Allah u naxariista, idna waa dhimatay. Waxay tiri markii halka timid oo Cedar timid oo aragtay, taleefon bay noo soo dirtay. Waxay tiri, "Xataa alaabtaad haysaan ma rabo, haysta, anuu halkaanaan joogaa." In fact, kuma i noqonin Colorado, hal maalin bay ku noqotay wiil yaroo annaga reerkeena ugu yar graduationkiisa. Siday Minnesota ugu soo guurtay wey. Cedar bay timid, waa la qabsatay xilib xalaalkeeda iyo dadkeedii. Qofkii aniga i rabo, bay tiri, halkaan igu imow. Guess what? Waa soo daba raacnay, halkaanaa nimid. Soo taariikhda Minnesota waa taas. Dad fiican baa jooga, waana kaa waraysan doonaa insha Allah. Mustaqbalkana waxaad ku jirtaa dadkaan indhaha ku hayno, la soco. Minnesotana sidii loo sheegay abaayo u tiri, dadkaan dhabarka ka taabano hore u socdaan. Asalaamu calaykum.
Guuled, soo dhawo. Aniga asaga waxaan isleenahay reer Garowe, laakiin caawa nasiib wanaag waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolkeena Minnesota. Dadka halkan fadhiya, sida lagu sheegay, waa dadkii labeentu ahaa gobolkan. Guuleed, yes, waa hadda wuxuu ku jira xagga siyaasadda, laakiin caawa markuu noo sheekeyn doono waxaan rabnaa inuu wax ka yidhaahdo institute uu asaasay oo shaqo fiican qabtay oo la yidhahdo Somali Institute for Development Research Analysis, SIDRA. Waxaan ogahay dad badan oo aniga aan garanayo oo runtii oo khubaro ah oo la shaqaysay oo shaqo fiican la qabatay. Sababta wax kale ma ahan, haddii ay ku soo baxaan isagii xisbigiisa, Soomaaliya runtii waxay u baahan tahay inay yimaadaan dad wax qaban kara oo ah technocrats. Maaha oo keliya meesha inaan ku nimaano inagoo raacayna tiradii inaan xisaabta buuxino looma baahna. Iyaban haddii xitaa la rabo in xisaabta la buuxiyo, waxaa lagu dabaqi karaa iyadoo farsamaysan la dhihi karo waxaan u baahannahay soomaa xisaabtaas yaa ku habboon oo inoo qaban kara. Marka haddii Ilaah raalli ka dhigo, sheekada ninkan odaga ah si fiican buu u dhigay in ay jiraan caqabado fara badan insha Allah, laakiin haddii laga faa'iidaysto maskaxda halkan taala, not only Minnesota, I'm sure waxay yeelaan meelo kaleeto fara badan. Waxaan isleeyahay qolyaha hadda ninkan odagoo afka ku dhuftay waa ka badin karnaa. Waxaan ceeb nagu noqonaysa runtii haddii innaga dadka halkan fadhiya, dee kulli socod isku naqaanaa, khibradda aan leenahay, aqoonta aan leenahay, ilbaxnimada aan leenahay, haddii maanta aan iska leexin weyno dad aanu isleenahay way ku gudban yihiin horumarkiini iyo wanaaggiinii, ogaada markaas inaan tahay failure. Marka Guuleed, kusoo dhawo magaalada. Odayaasha iyo gabdhaha qabanqaabiyey fadhigana, maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Waxaan sugaynaa inuu isaga noo warramo, weliba uu inoogu daro sida uu uga faa'iidaysan karo maskaxda meeshan taala insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiiba waan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa Dr. Guule Saalax oo annaga haddana soo kaa horeyso. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Cabdishakuur Salebaan. Soo dhawow, kusoo dhawow Minnesota. Waananu ku faraxsannahay inaad na soo booqatid. Waxaa hore loo yidhi siyaasiyiinta Minnesota oo dhan reer Minnesota waa soo wada dhaweeyaan. Adiga caawa mid baa kuu dheer oo caawa xubno badan oo qarankii ahayn halkan ay kuu soo dhaweynayaan, jamhuuriyaddii barkaysnayd laftarkeedu. Marka adigunba malaha anuun baa ugu dambeeyey dhinaca qaranka. Markaan imi baan hareeraha eegayo, markaan Fartuun iyo Ifraax iyo Cabdisanad iyo dhowr qof arkay iyo Cabdixukun iyo Ambasador Ibraahim iyo ayaan caawa siyaasigan qarankii oo dhan u dhan yahay igoo la qaadashu leeyahay. Marka soo dhawow. Arrintii aad kaga tanaasushay musharaxnimada federaalka laftarkeedana iyo haddaanad horeba ugu tartamay federaalkana, malaha hadda halkaa laftarkeeda dib baad u eegi doontaa mar haddii Soomaali Minnesota u buuxdo. Waa ku soo dhaweynaynaa. Aragtiyahaaga anigu mar baan ka daawaday waraysi aad ku bixisay broadcastiga Geyr waqtigii aad u tartamaysay Puntland, oo waraysi sareexan oo ka madax banaana xitaa intii tartanka iyo siyaasadda, balse taariikhda nololeedkaaga iyo habka fikirkaaga iyo halkaas kusoo kortay waxbarashadaadaba aadna aan ula dhacay iyo waxa aad u taagan tahayba markii aad Puntland u tartamaysay. Aan filayana weli in rajadaas kugu jirto federaalka laftarkeeda, haddii aad xisbiga aad ka tirsan tahay iyo ka shakhsiyanba inaad taa ugu adeegtid. Su-aashayda haddaan soo dhaadhaco, anigu halkayga su-aalan qaba waxa weeye.
Ka dhanka siyaasiyiin ahaan, marka kursiga la kala riixanaya ama waqtiyada tartanka lagu jiro, waxaa aada loo focus gareeyaa in hogaamiyaha waqtigaa jooga iyo hogaaminta iyo dhibaatada hogaamineed ee dalka ka jirta. Balse marar badan siyaasiyiintu ma soo bandhigaan oo si toos ugama hadlaan fikradahooda iyo aragtiyooyinka dalka ay tahay in lagu dhaqo, siiba kuwa marar badan culaysadu ka yimaadaan sida federalismka iyo centralismka iyo goonagoosadka iyo waxa uu qofku ka qabo oo si cad iyo waxa uu kaga shaqayn doonaba hadduu kursiga yimaado. Siiba adiga oo deegaanka aad ka soo jeedaa marar badan culays ka jiro questionka ah: dalku ma federaal buu ahaada, ma confederate buu ahaada, ma central buu ahaada, ma kala go-aaba dan ku jirtaa? Bal taa laftarkeeda inaad culays saartaan iyo ka adiga ahaaba waxa kaaga qorshaysan intaad xisbigiina ku jirtaan ee ololaha ugu jirtaanba kursigan.
Waa idin salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo Guuleedba. Anigu comment ma hayo, su-aal baan u gudbayaa. Mar dhowd waxaa laga hadlaya dhibaatooyinka Soomaaliya iyo xayday Cabdishakuurna soo hadal qaaday nidaamka federalismka iyo centralismka iyo waxyaabahaas. Soomaaliya dhibaatada hadda ka jirta inta badan waa awoodaha siman, hadday noqoto federaalka iyo hadday noqoto stateka. So haddii aad mustaqbalka Guuleed uu rajaynayo inuu federaalka Soomaaliya oo dhan hortago, si maxaa uga qorshaysan inuu dhimo awoodaha nimanka gobolada jooga? Thank you.
Sano naga soo horreeyay ma jiro qoomiyad 20 sano joogta oo Congress noqota taariikhda in America for last 300 years. Dib markaa u noqotaan, madowga statekeenna boqol iyo statekeenna wuxuu jiraa 160 sano. Madowga statekeenana way la bilowdeen waqtigaas, ama slavery ahaan ha ku yimaadaan ama kadibba. Madowgii ugu horreeyay oo Congress gala oo Muslin ah annagaa soo saarnay. Minnesota ay noqotay qofkii ugu horreeyay Muslin ah oo weli madow horreey Minnesota ina haddana Congresska aan darno. Kadibna Ilhaan baa noo gashay. Maanta waxaan leenahay in ka badan dhowr iyo toban qof oo Soomaaliya la doortayaala noogu jira stateka. Markay noqoto waxbarashada ama waxbarashadan weliba la yidhaahdo higher educationka, waxbarashada sare, waxaan nahay bulshada labaad ee caddaan kusoo xiga. Waxaa naga badan keliya waa caddaanka. Taariikhda taas inaan kulligeen u fahnana waa rabaa. Waxaan aan sheegayana waa scientific, wax oo study laga sameeyo jira idin sheegaa insha Allah. Waxaan ardayda higher educationka inoo aada ay ka badan tahay madowga, Laatiinaha iyo Mongoha oo laisku daray. Weliba cadaankana waxay nooga bateen tiri ahaan bay nooga badan yihiin. Haddii aan isla ekaan lahayn waa beat garayn lahayn laftigood. Gabdhaha u badan waxbarashada. Hal graduation oo aan tegay Sabtigii, 110 gabdhood oo Soomaaliya qalin jabiyay, wada nurse ah. Waa history, taariikh. Marka state noocaas ganacsiga markay noqoto, wuxuu ninkan Trump nagu nacay wax kale maahane, waa taariikhdan horumarka ah oo immigrant sameeya aan jirin buu dagaalka yahay. Oo siyaasad way maaha dagaalka, waxbay xadeen iyo waa nabcahay kiis kale oo madaxweyne wadan inuu Geneva nooga hadlo wax saxa maaha. Haddana cabsaba ay hayso ama China xataa uu nooga hadlaa baan leeyahay. Marka waa waxaa noogala hadlayana, wallaahi waan dhahaa maalin kasta waxaan seexdaa habeenkuu Trump naga hadlo, si fiican aan u seexdaa oo Ilhaan u jawaabaysa arko. Habeenkii labaad si fiican usii seexdaa haddana, sababta waa awood Ilaahayna siiyey. Marka Minnesota dadka noocaasa degan, Soomaali qiimo leh, sharaf badan, cizo leh, aqoon leh, ganacsi leh, culummo leh, oo alxamdulilah culummada caalamka culummada ugu laga hebaysto Minnesota degan yihiin oo Soomaali marka la dhaho. Marka waa dad noocaasa. Kusoo dhawow stateka Minnesota, kusoo dhawow dadkaadii mid magaalada qaar badan oo kamid ah caawa goobtan fadhiya insha Allah. Marka soo dhaweyn kadib waxaan rabaa microfonka inaan ku wareejiyo walaalkay Sheekh Duledeyn oo insha Allah howsha halkaa inooga daadiheyn doono biidnillahi kariim bacda iftaaxu haddaama alxamdulilah aan ku furno waa furaya shirka.
Bismillaah. Waxaan leenahay Doctor Guleed, soo dhowow. Runtii wax lagu ammaani kara reer Minnesota, taariikhda intaan garanayo aan joogay, in siyaasi walba ideology kasta uu wato, reer Minnesota dhaqan waxay u lahay inay soo dhoweeyaan. Waayo Minnesota waxaana soo gelgelaya dad hadduu qofku siyaasigiisa uusan taageersanayn inuu meelaha ka qayqayliyo. Marka dhaqankaasi waa inaan la dagaalano. Qof kastoo annaga siyaasi oo noo yimaada waxaa xeer noo ahayd inaan soo dhoweyno oo aan martisoorno. Marka taa yaynaan ka gudbin maaragtay dadka meelaha ka hadla caamada ah, dadka aqoon-yahanka ah yaynaan u joojin. Arrinka labaad, waayaan xisbiya la kala gelgelayay, runtii wayna fiican tahay in hadda sidaasi tabliiqaha ugu yeeray in laga faa'iidaysto fursadaha hadda qofkii geli karaa xisbiyada ee han siyaasadeed leh.
Inuusan gadaal u dhicin. Qof hadda la riixaya ma jiro, qof walba ina bannaanka iskeento. Waxaan rabaa oo kale, marka meelahaan imaada Dhagal Libaax baan sii dhiibaa. Culummada gobolkaani culummadii waddankaa taqiineen ma aha, waa culummo runtii sharaf ku leh martida iyo siyaasiyiinta, waxna u sheega lana taliya, wixii ay ku qaldan yihiinna ka qabto, aan media la soo istaagin. Inkastoo Xamaraan kaga duwannahay waayahan dambe culimmada ka hadasha, haddana waa sooriyeeyaan oo fadhigeeda kolley waxaan qiyaasayaa hadda laba culimo waaweyn oo meesha joogta, Sheekh Xasan Dhooye iyo Sheekh Sancaani baa jooga. Fadhiga culimmada oo kuu dhimaya de magaalada qofkan dhabarka laga taaban say gabadhan way tiri, gabdhuhuna way taabtaan, culimmaduna way taabtaan. Marka labada haddii la isugu daro qofka, insha Allahu tacaala, runtiina siyaasiga isagoo madaxweynuhu nagu soo noqdaa ama isagoo wasiir uu nagu soo noqdaa ama isagoo ra'iisul wasaar uu nagu soo noqdaa, markaasaan ka hadli doonaa ducadeena inay kacday insha Allahu tacaala. Aad baanan kaaga mahad celinaynaa. Anuu laftigayga maalmahan waa ordayay oo xisbi baa maalin dhaweed oo haya ila aaday oo Qaran Shacab la yidhaahdo, marka waa soo noqon karaa oo xisbiga waa soo geli karaa.
Shukran. Walaalayaal, dadka sida fiican u yaqaana Guuleed waxay xasuustaan inuu yahay mid ka mid ah, ayna ogyihiin inuu yahay mid ka mid ah founderska ama asaasayaasha Haybad Qaran ama isbahaysiga hadda isu tegay ee isku ah markuu isku tegay kadib Haybad Qaran iyo Xaqsoor. Haddana musharax madaxweyne hore uu ahaa. Waxaan xasuusanaa kaftankii Shaafi uu yiri Dani ayuu sigay oo waxaa la dhahaa Siciid ninkii sigay. Marka uu meelaha laga arko waxaa xusay aad. Marka hadda laftirkeeda waxaa laga yaabaa khudbooyin ama meelo uu booqday markii la arko inuu dhinac kale gariir ka dhaco. Marka waa taasna waa iska okay because taariikhda la xasuusanaya. Sidoo kale waxaan xasuusanaa inuu yahay wasiir hore oo haddana uu yahay guddoomiyihii ugu horeeyey ee hirgeliyey golayaasha deegaanka Puntland ee qof iyo cod markii ugu horeysay. Intaas iyo tilmaamo kale ayaa jiro, badankood waxaa sheegay walaalkeen Shaafi, laakiin waxaan jeclahay inaan isaga iminka kusoo dhaweeyo maadaama aan isaga u imaanay. Kadib marka isaga aan kusoo dhaweeyana kelmid kelmido ayaan insha Allahu iyo weliba su-aalaha ayaan bixin doonaa oo idin siin doonaa. Waxaana ku bilaabi doonaa Sheekh Tawakal oo nala jooga caawa. Marka hore laakiin aan ku bilaabo, aan u dhiibo Dr. Guuleed Saalax Bare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo qabanqaabiyey oo Dhagacadde iyo akhyaarta kale, dhammaanna walaalaha kasoo qayb galay, iyagana waa mahadsan yihiin. Shaafi markuu yidhi hadday dad aan imaan jirin baa yimi, waan yar cabsaday. Waxaan isiri mas-uuliyaddaa tolow ma matali doontaa oo dadka kaa dameeya tolow armaa la yidhaahdaa war nin baa hadda kahor intaanu usoo si fiican ugu soo baxnay baanu maaragtay baasaa moodin uu noqon waaye yaana la shidayn. Haddana waxaa neefta iga sii daayay Sheekh Cabdiraxmaano, markii noo yimaado dhabarkan ka taabanaa buu yidhi oo hore hore u socon idhahnaa. Marka waxaan isiri farsamo yaqaanaa loo badan yahay, culays badan haysa saarin. Marka aad baan walaalayaal idinka mahad celinayaa, runtii sharaf bay ii tahay inaan qeyb ka mid a labeyntii bulshada Soomaaliyeed oo magaalada tan ku dhaqan iyo gobolkan inaan caawa halkan ku sheekaysanayno. Waxaa aad ii soo jiiday runtii hordhici yaraa uu sameeyey walaal Shaafi uu kaga hadlayey horumarka dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolkan iyo guud ahaan Maraykanka ku nool ay wakhtiga kooban oo ay joogeen runtii ay sameeyeen. Waa hubaal in Soomaaliya markii ay burburtay dadka laga dhiman waayey oo lafdhabarta u ahaa ay ahaayeen qurbajoogta Soomaaliyeed. Haddee nolosha dadka ay ahaan lahayd oo lagu tiirsanaa qoysaska Soomaali, u maleymayo qoys aan bannaanka wax laga soo tarin inuu ku jiro. Marka kaalintaa runtii aad gasheen oo aad Soomaali u gasheen waxay noqotay in iyadoo burburkii uu jiro haddana dadku iska nool yahay oo nolosha iska socoto oo maaragtay aan dhulka beerka si fiican loogu sii qaban. Marka taas haddana waxaa hareer socday Horumarka aad samaynaysaan oo maaragtay qoys ahaan iyo community ahaan iyo aad waddamadii aad joogteen aad la qabsanaysaan oo aad weliba hormuud haddana u noqonaysaan. Gobolkaani dadka Maraykanka ku noola waxay usii yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed saldhigga ugu weyn. Marka wanaagga runtii tirada badan wuxuu u baahan yahay iyo nimcadaasi ilaalin badan bay u baahan tahay. Aayaddii waxaan soo xasuustay hadaaye Ilaahay uu ku lahaa: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها, ilaa Ilaahay uu saas aayadda uu ku dhammaystirayay. Marka yani wuxuu Ilaahay tirinayay tuulo ama magaalo ama community Ilaahay uu nimcooyin badan siiyey oo aad Ilaahay ugu nimceeyey, laakiin markii ay nimcooyinkaas inta arki waayeen ay ka leexdeen, Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku dameeyeen cirib aada u xun oo ku dambaysa laba qodob: amni darro iyo fakri. Faadaaqaha Allahu libaas alkhawfi waljuuc, soo maahayn aayaddii? Marka amni darro iyo faqri iyo gaajo waxay marka tusaale u tahay waddankeena Soomaaliya, innagoo cirkaa marayna oo aada u fiican oo dowlad haysana oo maaragtay waddamada Africa ugu horumarsan ku jirna oo dadka Afrikaanka ugu horumarsan ku jirna oo Ilaahay nimcada noocaas ayna siiyey yaynu gacmaheenni kusoo burburinay oo nimcadaas maaragtay aynu gacmaheenni kusoo kharibnay. Marka maxaa layna ku ciqaabay? Amni darro iyo gaajo waa labada waxoo aasaaska u ah burbur walba u ah. Markuu Ilaahay u mana sheeganayay reer Quraysh suuradda Liilaaf, wuxuu Ilaahay ku sheegay: alladii atcamahum min juucin wa amanahum min khawf. Yani markuu Ilahay ugu mana sheeganayay meelaha ay tagaan oo kasoo qaataan ilaaf rixlata shitaa'i wasayf ganacsigooda, Ilahay wuxuu ugu mana sheegtay: war Ilaahay caabuda, beytka Ilaahay, Ilaahay beytka caabuda, Ilaahaasoo idinka nabadgeliyey amni darro, faqrina idinka quudiyey. Marka waa labada shay oo aasaaska u ah dadku inay horumar helaan. Qofku hadduu nabadgelyo iyo xasilooni haysto, calooshiisana xoogaa u fiican tahay, uusan gaajo dareemayn, horumar kasta marka wuu ku tallaabsan karaa. Marka horta nimcada Ilaahay idin siiyo oo ka sheekaynaysaan isku duubni ku haysta oo midnimadiinna iyo isku duubnidiinna ilaaliya. Aad waxaan waa intaa taabanayaa, aad waxaa aan u aaminsannahay marar badanna aan dhacdaba gudahayaga dadka jooga waxaa ka qabyaalada badan kuwa dibadda jooga oo qabyaaladda iyo sabab aad idinkaaba ka soo cararay dhibaatadeedii iyo burburkeedii iyo se idin taabatay tusaale u ah. Marka sabab idinkoo community ku nool, qurbo ku nool oo kooban oo gebigiinuba maaragtay walaalo ah oo Soomaali ah oo xataa aan kala lahayn qowmiyad, xataa qowmiyad aan kala lahayn ee hal qowmiyad isku ah, sabab maaragtay qabyaalad iyo maaragtay qurunkeeda aad runtii u gashaan ma jirto. Marka waxaa arkaysaa ishaysad iyo isjiijiidasho iyo kala yani kala qoqob iyo community yaroo koobanoo intaa leeg. Marka waxaan hadda gaaraysaan oo wanaaga oo maaragtay aad ka sheekaynaysaan waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay, inaad ilaashataan bay u baahan tahay oo aad waxaan qabyaaladan iyo kala qoqobnaantan iyo muxuu ahaa waxyaalahaasi aysan idinka dhexgelin. Marka dardaarankayga koowaad waxay, walaalayaal, anoo idinku bogaadinaya wanaagga aad gaarteen, wanaaggaas midnimo ku ilaaliya, isku duubni ku ilaashada, isgarabsi ku ilaashada. Haddii kale libaas alkhawfi waljuuci baa idin sugaysa. Waana ujeedaan hadda in laydinku bilaabay geesgaraac laydinku bilaabay. Marka inaad midnimadii sii adkaysaan uun baad kaga bixi kartaan. Qodobka labaad waxa weeye, ha isku sida aad Soomaali wax u tarteen marka laga hadlayo xagga nolosha iyo qoysaska aad garab ugu ahaydeen, laga yaabo marka jiilashida idinka horreeyay inay xooggoodu ahaayeen, idinkuna hadda aad booskaa soo buuxsan, maadaama hadda dhalinyaro loo badan yahay hadda ragga halkan fadhiya iyo gabdhaha halkan fadhiya. Waxaan u baahannahay marka inaydan ilaawin waddankiinin, inaydan ilaawin oo dhaqaalo la diro iyo nolol la diro keliya dalkii kuma filla. Waxay u baahan tahay inaad xawishaan aragtiya, xawishaan inaad aqoon iyo cilmi aad xawishaan, inaad waxqabad xawishaan. Waxyaalaha ugu yaroo ugu fudud waxaa ka mid ah iskuul ama isbitaal dad danyara loogu adeego ama agoon iskuul loo sameeyo. Wax ugu fudud oo ugu yaroo laga yaabo cashadaan oo kale caawa contribution yaroo kooban inta laga sameeyo sanad inta laga dhigo tusaale ahaan, wax ugu yaroo maaragta la qaban karayo. Marka dalkeennii iyo inaad meeshan ku tihiin, inaad ku tihiin muwaadiniin La qabsaday oo qayb ka noqday, ha idiin weheliso inaad meeshii iyadana laga yimi oo asalka ahayd oo aynu lahayn iyadana maaragtay in laga qayb qaato wax kasta oo wanaageeda ah. Intaas waxaan uga baxaya, walaalayaal, warkii hore Shaafi uga raacay wanaagga badan oo halkan ka jira, inaan anoo ku faraxsan haddana cabsi ay igu jirto war wixii Soomaali ku taqaanay armay maaragtay iskaga burburiyaan oo taasi cudurkaasi uu runtii cudur xunoo dalkeennina baabi'iyey. Kaasaan marka u baahanahay inaan aada iskaga ilaalino. Intaa waxaan ku darayaa hal kelmad oo ah dee habeen hore, habeen dhoweyd baan xoogaa dal ka sheekeeyo, hadda ma soo bilaabi karo haddana, laakiin waa taataabasho yar baan ku samaynayaa. Xog ogaal fiicanna waa tihiin oo waxaan xasuustaa beri anoo Suudaan arday ka ah baa waagaa dee social media waxaa ma jirin. Marka website baa waxaa lagu soo qoray buundo Garowe ku taalla, buundada Garowe ku taalla oo ciidan xirtay. Marka teleefon baa kusoo cararay, waxaan wacay qof Garowe jooga, waxaa warba uma hayo igu yiro. Marka macnaha qofka bannaanka jooga suu xogta yani u raadinayo oo xogtu ay ugu soo hordhacayso bay maaragtay ay marka waxaan ka wadaa xogaal fiican baa runtii u tihiin oo hadda waxaydan ogeyn oo cusub idiin sheegi mayo. Negative badanna ma raba inaan hadda warka waxaa ku bilaabay Shaafi mayo ayaa negative badan laga hadlin buu yidhi. Marka sidii hore lama aha oo dee waddanku wax uun tallaabooyin horsocda waa samaynaya. Mar waxaa jirtay dee aynaanba dowladi jirin baa jirtay oo dadku maaragtay uu ahaa dad shacabah iyo hogaamiye kooxeedyo ay dalka u kala tirtirin jireen. Waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Maamul goboleedya baa inoo samaysan oo ka samaysan dhammaan deegaamada. Dowlad dhexoo federaal oo aynu leenahay baa inoo samaysan. Haykalkaasi waa inoo jiraa oo waa ka fiican yahay markii aan haykalka aan uusan jirin. Waxaan tallaabooyin oo iyagana dee dowladnimadaas iska keenayso oo institutionsku maaragtay tallaabooyin iska qaadqaadayaanoo iyadana yani horumara waa jiraa. Laakiin waxaasi intii la filayana ma aha, intii la mudnaana ma aha. Habeenood baan ka sheekeeyey waxyaalaha ugu daran oo sababayana waxa weeye problemku waa hoggaanka. Waa laga yaabaa qof kastoo xil raadinaya inuu dhaho hoggaanku waa xun yahay, hoggaanku saan weeye. Hadda markaanu hadda xil anu aan raadinayn baan rabaa inaan ka sheekeysano. Problemku waa yani waa hoggaanka. Haddii hoggaan raba inuu wax qabto, wax bedelo, wax hagaajiyo, waxaan isleeyahay dadku say ay ugu baahi qabaan iyo sida beerka dhulka loogu hayo, Ilaahu yaa hal mar wax dhaqaajiya keena yani loo leeyahay. Waxaan isleeyahay wax badan baa inta hadda la joogo ka badan baa runtii la qaban karayay. Wacyiga laftigooda bulshada, qofka marka uu aaminsan yahay haddaan wax kasta soo kharibo qabiil baan dabada la soo gelayaa, qabqablayaashii dadka leen jiray oo gacmaha goyn jiray oo dhibaatada u geyn jiray tusaale ahaan, iyo kii dadka xoolahooda dhacay oo musuqmaasuqa ku samaynayay oo loo wada jeeday, kulli waa nin reer hebel, ina hebel hebel mataqaan reer hebel. Hadda idhaahdo war ninkaas odagaahi soo ninkii dhibaatada geystay maaha, waxaa laga yaabaa Cabdisamad oo isku xaafadii uu soo boodo yidhaahdo maxaa sida kan ku tusay, kaa kale maa fiirisid, uu la soo boodo, laakiin uusan oran waa run, ninkaan dhibaato u geystay, saan geystay. Marka wacyiga runtii bulshadeenna oo iyadana u baahan wacyigelin badan runtii u baahan, oo haddaynaan qofka dembiilaha ah uusan waayin meeluu ku gabado, xataa dembigu waa yaraanaya. Qofka hoggaankan ka hadlaya, yani qofka hogaamiyaha ama meesha hogaaminta ah tegey, hadduusan ogeyn intuu wax kharibo inuu berri gadaal iyo uu helayo caymis ama protection qabiil uu helayo, waxaa ku yaraan lahayd maaragta xataa inuu ku dhiirto dhibaatooyinka uu sameynay. Marka labadaa qodob runtii aan ahmiyad aada uga sheekeeyana waxay aasaas u yihiin dhibaatooyinka hadda dalkeena ka jira. Rajadu waa ila fiican tahay haddii hoggaan fiican iyo bulsho wacyi gashan oo soo jeeda la helo. Dadkana Soomaalidu waa dad runtii aada u firfircoon. Tusaalada idinkaaba u ahoo waddankan in yar joogayoo tusaale waxa u ah Afrika hadda ganacsigeedii Soomaali baa qabsatay ilaa iyo South Africa meesha ugu dambaysa, ilaa iyo kor waxaa timaadaa South Sudan iyo Sudan iyo Masar iyo imow waqooyiga Africa inta u dhaxaysa Koonfur ilaa waqooyiga Soomaali baa ku taadsan oo meesha doonaan ha ka tagaan ama ha ka tagaan diaspora ama ha ka yimaadaan gudihii. Waxaad garanaysaa oo ay muujinaysaa in dad firfircoon oo wax qabsan kara oo maaragtay horumar fiican samayn kara inay yihiin. Laakiin waxaa ka xun ciddii waxaa isku hagaajin lahayd, hogaankii waxaa isku hagaajin lahaa oo yani potentialka ka faa'iidaysan lahaa baa meesha ka maqan. Laakiin shacab ahaan marka la yidhaahdo, dad firfircoon, dhiig furan, dhiiran, muxuu ahaa, mararka qaybtood waxaa la yidhahdaa libaaxnimo aqoon baa lex ka rita, meel kasta madaxa ku diiraya. Diiritaankaasi marka dhiiranaan fiican baa ku jirta oo qofku maaragtay inuu horey ugu soconayo. Waxaan soo arkay maalin dhawta tegay Zambia sanadkii hore, niman badan oo ganacsataa iyo gabdho badan oo ganacsataa aan kula soo kulmay. Qaybtood waxay ka yimaadeen Kongay ka yimaadeen oo ay ka ganacsadaan. Nina xataa afka aqoon oo intuu ka tegey waddanka ka tegey halkaa u tegey, intuu xoogaa lacaga qaatay oo haddana ku ladan oo lacag ka sameeyey oo maaragtay ku ladan oo laga yaabo inuu aad dhaqaale fiican uga sameeyey oo badan baan kula soo kulmay runtii. Marka waxay muujinaysaa kartida qofka Soomaaliga ah iyo awoodda uu leeyahay inuu maaragtay wajaho culaysyada, horena uu socdo. Marka waxayna ka maqan un waa hoggaan fiican. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu hoggaan fiican inuu ku aadiyo level kasta. Ugu dambayn, waxaa sheegay Dulyadeyn baa sheegay, haddee annagu isbahaysigaasaa nahay Xaqsoor iyo wadaadadu marka ay tabliiqu markay khudbeeyaan yaana raacayay dhahan, mustaciidiin baa la yidhaahdaa. Marka isbahaysigaasaa nahay Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Runtii rag badanoo iyo gabdho badanoo gobolkan ka yimi oo dhagacdisa wuxuu ku jiraa golaha sare ku jiraa isbahaysiga. Gabdho badan iyo wiilal badan ama akhyaar badanoo gobolkan ka timina waxay ka yihiin hormuud bay ka yihiin. Waxa ugu weyn oo aan rabnayna waxay ahayd siyaasaddii qofka ku dhisnayd inaan ka baxno. Anoo kale matalan ama Jaamac la yidhaahdo ama Xaayow la yidhaahdo, inta halkaan soo istaagnaada kaalay hal ay doorto oo halayla oo markaa muxuu ahaa garbaha laga galo oo dhaqaala laga ururiyo oo muxuu ahaa campaign la ii sameeyo oo markaa meesha tago aniga aan ahay qof waxaan iska laho dadkaan dhan iska caawinayeen aan u muuqdo. Taa marka saan uga baxno waxaan sameynay inaan horta wax kan aanu institution ka dhigna, aanu ta la isku yimaado institution wixii aanu bedelo aragti siyaasadeed oo aan ku midaysannahay oo haddii dalka Ilaahay noo dhiibo aanu rabno inaanu dabaqno aan samayno. Aragtida qofkii nagu hogaamin lahaa marxaladaana aan samayno ama hogaankii nagu hogaamin lahaana aan samayno. Taasaa marka xoogaa waxaan is leenahay waxaad kaga duwan tihiin siyaasaddii halka qof ahayd oo ku dhisnay qofkan unbaa la dhisayaa. Qofkan hadduu degana waa degayo, bahashii waa dhimatay. Hadduu guulaystana keligiisa muxuu ahaa alaamir wannaahi noqonaya, ama qofka waxa kan isagu keligii ay ku tolan tahay. Laakiin institutionka hadda aanu samaynay, haddii Ilaahay xukunka noo dhiibana, inaanu aragtidii aan ku heshiinay wax lagu dhaqo. Haddaan la helin institutionka inuu jiro oo boorka la iska jafo sidii maaragtay aanu u balance garayn lahayn markaa ciddii timaada oo wixii wanaagsanna garab ugu siin lahayn, wixii xunna muxuu ahaa ama wixii khaldanna aan tooshka ugu ifin lahayn. Marka institution long term oo noocaasa ayaanu runtii u design garaynay. Ma fiicnaan doonaa, ma xumaan doonaa, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin niyaddeeduna waa fiican tahay, qorshahaan samaysanayna waa noo fiican yahay. Marka inaad nala garab gashaanoo mustaciidiin insha Allah dhammaantiin. Aad baad u mahadsan tahay wanaagga aad iga sheegtay. Waana ku faraxsanahay inaad dhegeysatay podcastigaas. Kama tanaasulin musharaxnimo madaxweyne, sababta awalba ma sharaxnayn federaalka. Marka Ra-iisul Wasaare Saacid baan wadnaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin saan u wadnaay waa ka duwan tahay sidii hore oo muxuu la isku wadi jiray. Awal qof baa inta meel yimaada dhihi jiray aniga hallay doorto, aniga hallay lay garab istaago. Institution baan samaynay rasmiya oo aan rabnay inuu xisbi rasmiyana marka nidaamka xisbiyada oo saxa la maro. Keena hadda muxuu ahaa federaalka Xamar maxaan kaga duwanaanaynaa madaxweynayaasha Afrika maalin kasta inta bedela iska joogo hadhowtiina wiilashooda dhaxal siiya? Marka anu waxaan is leeyahay habdhaqanka dadka hoggaanka ah ayaa suurad xumaynaya dhaqangelinta wixii inoo qornaa iyo xeerarkii inoo qornaa. Laakiin ha la dhimo xagga iyo xagga ha laga jaro, ciladba maahaba. Sababta inta la isku yimaado waxaa la dhihi karayaa waa tijaabinay, Halkan waxbaa ka soo laabtay, tanaan hagaagsana. Marka haddaba awoodda noocaasa oo awal halkaa taalay, markii la dabaqay waxay u baahnaatay in hoos loo sii daadejiyey. Maalan, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo tan oo hoos taallay awal markii la dabaqay waxbaa ka soo laabtay, kor ha la keeno. Waxaas marka issue weyn ma aha. Issue waxa weeye wixii inoo qornaa oo aynu haysanay see loo ixtiraamayaa oo rule of law inuu sarreeyo, sharcigu sarreeyo ee loo sameeyo. Waxaana marka waxa sameeya waa institutionskii. Waxa marka inagana ka maqan waxa weeye institutionskii is balance garayn lahaa, is ilaalin lahaa. Sababtoo ah xeerarka marka la sameynayo, hay'adi waa samaysaa oo waa hay'adda baarlamaaniga ah oo baarlamaanka ah, midi waa fulisaayo, waa hay'adda fulinta ah, midna waa ilaalisaa oo waa hay'adda garsoorka ah. Haddii laakiin intiiba ay gacanta fulinta gasho ama gacanta hal qof ay gasho, sidaa uu fakaraya keliya, 2 beri kadib hadda waxaa dhacaya xilhayntii madaxweynaha. Maxaa inoo xala? Kitaab baa gacanta la saaray madaxweynaha, waxaa loo dhaariyey 4 sano inuu madaxweyne ahaanayo. Sida hadda loo jooga waa kaasa. Waxaan tegaynaa iyadoo aan beri waxaa la isu qabsanaya madaxweyne horaa la dhahayaa, sharciyan waa la dhahayaa, waana noqonayaa. Maxaa diidayey inuu madaxweynuhu shalaba Ilaahay baa soo celiyey oo u qoray mar labaad inuu soo laabto, hadduu intuu wax wanaagsan qabto oo dadaalo, markuu xukunkiisu dhammaanayana dadka inuu u qabto doorasho saxa uu qabto, haddii Ilaahay fursad saddexaad siiyana uu u adeego ummadda, haddii kalena uu iska wareejiyo? Marka walaalayaal, problemka waxa weeye habdhaqanka. Waxaa jira aad u akhriya, waxaa jira maqaal fiican oo ku jira buug uu qoray Baadiyo oo kaga hadlayo habdhaqanka eliitka Soomaaliyeed ama eliitka siyaasadeed Soomaaliyeed oo kaga hadlayo, oo kulligood waxa weeye uu aakhirka uu dhahayo isma dhaamaanba buu kusoo gabagabeynaya, yani baa nuxurku noqonaya. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Share markuu xukunka uusan joogin, intii uu kula diriraya Madaxweyne Farmaajo ku eedeynaya intii buu samaynaya hadda, hal hal xaba kama duwana. Marka Madaxweyne Xasan muxuu markaa sheegayay oo saxsanaa u muuqanayay oo markuu isagu xukunka qabtay aan u muuqanayn maanta? Marka walaalayaal, I know laga yaabo in taageerayaal Madaxweyne Xasan ay meesha fadhiyaan. Qof qof ka hadli mayno, institution baan ka hadlaynaa. Qofka jeebkiisa gelaya marka isagiina ma leh xad iyo akhlaaq ma dhihi karo, dee xoogaa waa iga foolxumaanaysaa, laakiin qiyam celinaya ma leh ama values celinayo badan ma leh qofkii. Marka wixii waa dardaraya, awooddii buu suu doono ka yeelayaa. Nin baan ku yidhi maalin dhawad, waniya waxaanaa wadaan suurtagal ma ahe, maad ummadda dhexda u dhigtaan bahasha? Wuxuu yidhi haddii nala celiyana, wuxuu yidhi waa istaagaynaa buu yidhi, haddaan nala celina waa soconaynaa buu yidhi. Ha, marka haddii dowladnimada saa la yidhaahdo oo anaga laftaga iyaga nala kusii tababaro, haddiiba Ilahay meeshana geeyen in wax lasii jiirjiiri karo, runtii waa foolxumo, waana waxa Soomaali meesha ka dhimatay weeye oo horay iyo haddaba intaba maaragtay wixii dowladnimada idinka burburiyana awooddaas ay ahayd muxuu ahaa aan xad ka lahayn. Marka walaalayaal, de ma rabo inaan waqti badan sii qaato. Hadaaya baa la yidhi waa maalin shaqana waa ahayd, birrina waa maalin shaqo. Wixii kaloo wax layga weydiiyo diyaar waxaan u noqonayaa inaan hadduu Ilaahay idmo iraahdo, laakiin waa idiin mahad celinayaa. Inkastoo cabsidii iga baado Sheekh Cabdiraxmaan iga biyey, haddana waxaan rajaynayaa Sheekh Absaaq haa, haddana waxaan rajaynayaa inaan ka hoos marin mas'uuliyaddiiniyo qolyaha iga dambeeya aanan galaafan insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.